Dagaalkii socday 1977-kii ilaa iyo 78-kii ee dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxdaasi waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha dalka Kuuba ee la yidhaahdo Fidel Castro iyo saraakiil isaguna ka tirsanaa dhinaca dalkii la odhan jiray waagaasi Midooda Sofiyeeti. Haddaba markaa aynu u soo noqonno dagaalkii dhinaca Soomaalida, sarkaalkii ugu sarreeyey ee dagaalka hogaaminaya waxau ahaa Genaraal Maxamed Cali Samatar, amase sarreeye guud Maxamed Cali Samatar, oo isagu ah ninka Soomaaliyeed ee derajo ciidan halka ugu sarraysa ka gaadhay, oo aan shaki ku jirin in badankiinu aad wada garanaysaan marka laga reebo intii garashadoodu oo ay indha dilaacsatay dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey. Haddaba waxaa noo suurta gashay inaan waraysi la yeedhno Genaraal Samatar oo haatan isagu ku nool waddanka Maraykanka, oo aanu filanno in dad badan oo na dhegaysta ay aad u dhegaysanayaan oo ay ugu dhegtaagayaan waxa uu odhan doono Genaraal Samatar, sababtoo ah xogogaalnimadiisa iyo doorkii muuqday ee uu kaga jiray dowladdii Soomaalida ee xukunkeedii uu dumay sanadku markuu ahaa 1990-kii. Waxyaabaha aanu wax ka weydiinay waxaa ka mid ahaa dagaalkii 1977-kii, amase dadku siday u dhigaanba lagu soo gaabiyo dagaalkii 7-7. Saaxiibkii Cabdilaahi Xaaji oo Genaraal Samatar waraysi dheer la soo yeeshay markii uu dagaalkaasi wax ka weydiiyey Genaraal Maxamed Cali Samatar, waxa uu yidhi:
Dhacda xusuus weyn ii leh waxaa weeye dagaalkii 77-kii oo annaga iyo Itoobiyana dhex maray. Dagaalkaas mid weyn buu ahaa, taariikhda way xusaysaa, kutub badan bay ku qoran yihiin, dugsiyaa la iska baraa al'aana, dowlado badan baa dugsiyadooda dagaalka ka dhiga. Dagaaladaas aynu annaga iyo Etoobiya gallay na dhex maray. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal si fiicanna aynu u qorshaynay, si fiicanna aan u maamulnay, anigana shakhsi ahaan xusuus weyn ii leh oo taariikhdayda meel weyn ka gelayo, guud ahaan Soomaaloo dhan taariikhdeeda dagaalkaas meel weyn ka gelayo. Maxaa yeelay Soomaali waxay ku muuqatay dadka qiimaha ay leedahay, dadnimadeeda iyo kartideeda ayay ku muuqatay. Maxaa u sababa? Waxaa u sababa Etoobiya markaa waxaa loo yaqiinay libaaxi Africa, libaaxi geeska Africa ayaa loo yaqiinay. Cidna isma lahayn ciidanka Etoobiya ciidan ishortaagi karo ayaa Afrika ay leedahay, cidna kuma fikeraynin markaa. Laakiin ciidankii libaaxii geeska Afrika la baxay bisad baan ka soo saaray muddo bilooyin aanan badneen ah gudaheed. Haddaanan loo soo gurmanna, dibadda aan looga soo gurmanin oo dowlada waaweyn iyo ciidamo badan, coalition, ciidamo isbahaystay badan ayaan u soo gurman.